Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dab xalay ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa saqdii dhexe ee xalay ka kacay Bangiga Dhexe ee Silsilad Weyne oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay inay ka dhalatay koronto. Inkastoo uusan geysan wax khasaare nafeed ah, haddana dabka ayaa saameyn u geystay dhismo iyo xafiisyo ku yaala gudaha Bangiga Dhexe, taas oo sabab u noqotay inuu burbur ku yimaado qeybo ka mid ah xafiisyada muhiimka ah ee ku yaala Bangiga Dhexe ee Silsilad Weyne. Gaadiidka gurmadka ee dabdemiska ayaa goobta gaaray, iyaga oona ku dadaalay in dabka la damiyo inta uusan ku faafin xafiisyo kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo goobta gaaray ayaa sheegay in lagu guuleystay in wakhti hore dabka la baktiyo, isaga oona dadka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay in guryahooda ay u samaystaan haamaha ogsijiinka ah si looga foojignaado khatarta noocan oo kale ah.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay usoo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheenna soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen, kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Garabkooda ayaana taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan xaqabtirno haddii Alla idmo. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Qeybo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, xarumo si gaar ah loo leeyahay iyo goobo kale ayaa xilli saq dhexe oo sidan oo kale ah ayaa dab uu ka kacay, kaas oo geystay khasaare kala duwan.
Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn Maraykanka ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ayaa shalay oo ay ku beegnayd taariikhda 27-ka bisha koowaad 2020-ka ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntaas aysan khasaare ka soo gaarin dad rayid ah. Ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in weerarka ay Maraykanka ka fuliyeen degmada Jilib ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta aan wax khasaare ah la gaarsiinin dadka shacabka, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaano arrintaasi ku aadan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa inta badan waxa ay duqeymo ka fuliyaan deegaano dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyaga oo sheegta inay ku dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Maanta ayaa waxaa ku eg diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, sida ay sheegeen guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa muddo 24 saaca shalay ku kordhiyay isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashada, taasi oo ku eg maanta, si musharaxiinta daneynaya in ay u tartamaan doorashada Galmudug ay fursad ugu helaan in ay isdiiwaan geliyaan. Afar musharax oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan tartanka madaxweynaha Galmudug ayaan weli isdiiwaan gelin, xilli saacado kooban ay ka harsan tahay wakhtiga ay qabteen guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug. Musharaxiintan ayaa kala ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheere. Kulamo siyaasadeed ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay dowladda u sugayso amniga caasimadda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale oo waraysi siiyey KNN ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu sii dartay culays ka saaran dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ayaa xusay in xirnaanshaha waddooyinka haatan loogu sii daray, islamarkaana dhagaxaantii waddooyinka laga dhigay kuwo lagu bedelay ganjeelo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gaadiidka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa ka soo baxa dekedda Muqdisho, ay ku qaadato inuu gaaro Suuqbacaad ama Bakaaraha muddo 3 maalmood ah, taasina ay qayb ka tahay dhibaatooyinka laga dhaxlay jidka ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Intaan duqa magaalada intaan baabuurta ka duwan la dagaalami jir, markaas baaro meelaha ku arko xal ma noqonayso. Dhagax iyo ganjeelo iyo bir iyo sandbag la magan galana dalkeeni amnigiisa waxba ka qayb qaadanayso. Maxaa yeele cidda aad cunaqabatooyin weyso ayaa waxay qayb ka qaadanaysaa, waxay leedahay marka dambe kulama shaqaymaysaba. Maxaa yeelay jidkaad ku dhiboweysaa, kii baabuurka wataa dhibaysaa, gabadha diyaarada gedaysaa dhiboweysaa, kii dukaanlaha dhiboweysaa. Intaasi dhibkooda wuxuu dhiirigelinayaa adiga cadowga isugu midaa tihiin. Maxaa yeele adiga qofka ku disha cadow ku ah, qofka ku disho ayaa cadow ku ah, qofka ku cunaqabateeyaa cadow ku ah. Cadow kale ma jiriyo. Naftaada cidda u timaado, ama dowlad ha sheegto ama cid kale ha sheegayo, ciddaasi ayaa markasta adiga cadow ku ah.
Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay sii xirtay waddooyin hor leh, islamarkaana waddooyinka qaarkood laga dhigay kuwo lagu xiray ganjeelo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu eedeeyey in aysan gurmad u fidin carruurta uu saameynta ku yeeshay cudurka shuban biyoodka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Dadka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayay cudurka shuban biyoodka ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha caafimaadka inaysan jirin gurmad dhinaca dawada lala soo gaaro carruurta ay saameynta ku yeelatay cudurka shuban biyoodka oo maalin maalin kasii dambeysa uu soo ridanayo carruurta tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Tuulada Tuugaarey oo ka tirsan degmada Jowhar ayaa maamulka halkaasi ka jira waxa ay sheegeen inaysan jirin ilaa iyo haatan wax gurmad ah dhanka caafimaadka oo halkaasi gaaray, xilli ay sheegeen in cudurka uu sii fidayo maalin maalin kasii dambeyso.
Adiga caafimaad ma haysan, waxa daawooyin aynan gadana ma umaa qoftii gada karin eber bu waaye. In caafimaadka oo maxaa raca daawooyin oo noogu soo caawin maarag oo kasii zaa'id oo ilaahay naga yareeye. Hadda inta qof cunugoo jiifta ma dhawas waxlaan masirkeeda oo xalli oo wada wada ma laha.
Haye.
Haa, inta waa biyaa ka gooy, xagga barida biyaa ka gooy, qaada malaha doon doon waxaa waaye qof kaligeed masoo kiraysan karto.
Mid ka mid a dadka ku dhaqan tuulada Tuugaarey ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in tim caafimaad loo soo diro deegaanka si loo eego xaaladda caafimaad darro ee ka jirta, gaar ahaan cudurka shuban biyoodka oo halkaasi ka dilaacay.
Bishaan inta dhimatay saddex ruux waa, saddex ruux waa, saddex ruuxa ku dhimatay.
Caruur miya mise dad waaweyn?
Caruur waay, caruur. Dad waaweyn taysiir waa dad waaweyn, lama ama saddex lees ku dhacay, laakiin caruurta baan waaye. Isbitaalka daawo mahayna yidheen mulukaad warbixin waana soo gaartay isbitaalka inay daawo aarin noola sheegibo oo meeshiina dadka oo gudaadaaweesoo yireen oo daawo isbitaalka mataal wax. Marka waxaa waaye arrintaas waa uu kaa sheegay hamoon yimaadaan tuulada yimaadaan dadka arkaan gurguryaa loo geeyaa qof kasta guryooda ay qaadaa hoolaaga hayay ay saddexaada buxeysay ee gurguryaa loo geynaa.
Tani markii fatahaadda webiga Shabeelle ee saameynta ku yeelatay tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, waxaa laga soo sheegayaa cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay oo caruur aad u fara badan uu soo ridanayo, kuwa kalena ay u geeriyoonayaan. Ma jirto isbitaalada magaalada Jowhar caruur lasoo gaarsiiyey, waxaana ay ku tilmaameen dadka deegaanadaasi ku dhaqan inaysan jirin waddooyin ay soo marsiiyaan caruurtaasi la ildaran cudurka shuban biyoodka, xilli ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle waddooyinkii halkaasi galayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ee KNN ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa sheegay in dad gaaraya 106 qof ay u dhinteen caabuqa korona, halka 4000 oo kalena uu haleelay xanuunkan. Dadka cudurka u dhintay ayaa waxaa ka mid ah dhaqaatiir ku howlanaa daweynta iyo ka hortaga cudurka, waxaana dowladda ay sheegtay in nus milyan shaqaale caafimaad ah ay ka qeyb qaadanayaan dadaalada ku aadan caabuqan. Dowladda Shiinaha ayaa sii xoojisay xayiraad dhanka socdaalka ah si looga hortago faafidda cudurkan. Magaalada Wuhan oo ah halkii uu markii hore ka dilaacay caabuqan ayaa haatan go'doonsan, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka soo gala magaaladaasi. Waxaa sidoo kale sare u kacay dadka ku nool Dalalka kale ee caalamka ee uu haleelay caabuqan oo waxaa kiisas cusub laga soo sheegay dalalka Singabuur iyo Jarmalka. Guud ahaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Shiinaha waxaa la hakiyey gaadiidka dadweynaha, waxaana cudurkan uu dilaacay xilli dalka Shiinaha looga.